Mar kasta waxaan ku boorinaa, waxaan idhaahnaa fikradihiina iyo shaqooyinka aad ka shaqaysaan, ama warshad ha noqoto ama business oo aada u horumarsan oo kaleeto, teknolojiya ha noqoto, soo minguuriya. Markuu qofka biniaadanka 20 sano, 10 sano meel ka shaqaynayo, wuxuu jecel yahay inuu owner noqdo asaga laftigiisa. Si owner u noqdo marka waxaa dhici karta inuusan dhaqaalihii u hayn, laakiin uu caqligii iyo maskaxda u hayo. Annaga marka waxaan haynaa ganacsato diyaar u ah inay maal gashtaan barnaamijyadaas. Meelaha hadda aan ku ammaano waxaa kamid ah, ilaa hadda dhowr mashruuc aan ku guuleysanay. Warshad oo Iftiin la dhaho, caanaha oo powderka ah soo saarta, oo nin ganacsata, nin oo diaspora oo noo keeno, la maalgeliyaa jirta. Waxaa jira mashruuc oo cawsi calaf oo isaga laftigiisa oo beeraha ay ku saabsanoo dhalinyaro reer Australia ay keentay oo ganacsatada markii loo bandhigay ay maalgeliyeen. Waxaa jira barnaamijkan Takaaful oo ganacsato diaspora ah ay noo keentay. Weliba ganacsato ma ahayn, ayaga ideooyinkii wixii yaqaaneen waa u shaqayn jireen, takaafulkaasi ka shaqayn jireen. Wixii marka wixii fahamsan yihiin markay keeneen, baahida waa jirtaa, ganacsatada loo shiriyaa. Marka loo shiriyo waa dhegeystaan. Markay dhegeystaan ay arkaan idea, haddana mar labaada lagu celiyaa intii danaynaysa. Marka saddexaad intii markaas si gaar u danaynaysa la falgasha. Saasaa barnaamijku markaas oo ku noqdaa mid miro dhala. Ganacsata waxaa jira reer Sweden ah oo anaga laftigeena hadda aan mar hadda ka hor aan Sweden tagay aan kula kulmay, anoo markaas weydiinaya warmaangaha wadankeena wuxuu qabaa cambe iyo qare iyo waxa la tuujin karo oo sidii itob oo kaleeto laga dhigi karo, dibaddaana loo kaga keena hadda anaga cambaha soo dalkeena ka baxa. Runtii marka waa ku ammaanaa Cabdulaahi iyo dhowr qof oo kaleeto. Cabdulaahi, gudoomiyaha Chamber of Commerce hadda Sweden, ganacsatada waa ayaantina soo dhaweeyey, isagii tiim kale aad noogala shaqeeyey, yar engineer Guura la yiraahdo, isaga laftigiisa ay noo keeneen barnaamijkii. Markay noo soo bandhigeen, daraasadii sameeyeen, 3 sano kabacdi waxay noo soo bandhigeen inay u baahan tahay $1.7 million. Isla markii waxaa waye barnaamijkaas hadda gacantaan ku haynaa, waa uu socdaa, rajadiisuna waa rajaynaynaa inay mar dhow warshadaasi Turkiya hadda laga dalbay inay dalka timaado oo laga shaqeey ay horumarto. Marka diasporada anaga inta badan waxaan ku dhiirigelinaa, war waxyaalaha teknolojiyada ay ka shaqaysaan iyo waxyaalaha aqoonta ay ka shaqaysaan soo minguuriya, dalku waa u baahan yahay, dad idin maalgeliyana diyaaray idin yihiin. Ganacsatadu mar walbaba waxay rabaan fikir cusub in loo keeno, diyaar in u yihiin inay maalgeliyaan. Waxyaalaha hadda oo naloo keeno kamid ah hadda linerska oo kale ma qabi jirin maraakiibtan oo badeecada anaga waxaa lagu keeni jiray break bulkinka lagu soo qaadi jiray. Mar dambe isla dhalinyaro diaspora iyo ganacsato waaweyn oo reer Dubaya barnaamijkan keenay. Linerska waxaa la keenay Simitag markab la dhihi jiraa lagu soo bilaabay, oo nin runtii oo localna ah laakiin ganacsata diaspora ku xiraayo, Yacquub la dhihi jira, oo ku bilaabay. Markabkaasaa soo bilowday. Markii la arkay in container la keeni karo, haddana CMA iyo MSC haddana yimid. Markii dambe haddana Mercy Line yimid. Waxay noqotay marka badeecadeenu hadda inta badan container ay ku timaada. Marka habkii hore waa ka casrisan tahay. Marka awal badeeca qoyanaa imaanaysa, markabkaa damage u geysanaya, laakiin hadda waxay noqotay si oo standard oo special ah hadda badeecadu noogu timaadaan. Marka laakiin midda aan dhoofinayna saasaa loo dhoofiyaa. Weliba hadda waxyaalaha ay aad aad uga fikirayaan ganacsatada oo daraad aan furayna waxaa ka mid ahayd xoolaha hilibka qalan ee la dhoofiyo Sacuudi Carabiya. Shalay waxay noo ballan la furaya barnaamijkeeda inay ballan qaadeen inay qaadanayaan xoolaheena, ay verify gareeyeen in ay lagu guuleystay in caafimaad ahaan la isticmaali karo xoolaheena. Safiirkii iyo ra-iisul wasaarihii iyo shalaan isla joognay, barnaamijkaas waa la approve gareeyay. Waxaan kaloo ku guuleysanay Jaamacatul Carabaan anaga aan member ka nahay, certificate of originkeena Jaamacatul Carab markay wax isdhaafsanayaan badeecooyinka cashuur dhaaf ay isu yihiin. Annaga 2007 kii marna laka saaray annaga iyo Jabuuti iyo Mauritania, laakiin annaga hadda dib aan ugu soo noqonay July wixii ka dambeeyay 15-keeda certificate of originka Chamber of Commerce-ga badeecadaha oo lagu dhoofiyo Carabta loo dhoofiyo waxay noqon doonaan cashuur dhaaf ay noqon doonaan, alxamdulilah. Marka waxay kamid tahay tallaabooyinka oo Chamber of Commerce uu qaaday oo weliba loo qaaday in wax soo saarka dalka loo dhiirigeliyo, sisinteena iyo liinteena Carabay u dhoofaan. Marka waxaan rajaynaynaa iyagoo marka waxaa kaloo hadda qurux si ah oo hadda noo soo ziyaaday quality controlki oo hay-ad dhammaystiran ay hadda ay la wadeegtay oo dowladeena ay dhistay, contractina lagu siiyey Preferitas oo runtii kambaniga labaad oo ugu weyn SGS marka laga reebo ah, oo hadda isagana sameyn doona shahaadada oo certificate-ka oo maxaan ku quality controlka bixin doono, adduunkuna uu aqbali doono. Marka badeecadeena, kalluunkeena ama xabagteena iyo inta la qaadaa wadamo kale mar labaad certificate lagu siin jiray quality controlka ah. Laakiin hadda alxamdulilah Muqdisho ay ka dhaqaaqi doonaan.
Maraykanay tegi doonaan, Carabay tegi doonaan, meel kastay tegi doonaan.
Ayadoo shahaadadooda
Barnaamijkaas iyadoo shahaadadii saxdeeda lagu kalsoon yahay, wixii khalad ka yimaadana shirkadaasaa laga rabaa oo contractiisi. Marka wasaaradda ganacsiga aadaan ugu ammaanina shaqadaas iyo hawsha ay qabatay, maasha Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.